Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan asxaabta, kusoo dhawaada waa YouTube channelkii walaalkii KAK Films and Vlogs. Maanta waxaan rabaa inaan reaction ka wada bixino heestii uu soo saaray Lii Caato oo labaad. Waxaan maleynayaa heestii tahay gebigeeduba labaad mise saddexaad, laakiin tiisa labaad waxa weeyaan dee laga bartaaba laga badi. Maalin maalinta ka dambeysa wax moodaa Lii Caato uu sii baranayo. Horta codku sidiisaba wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maaragtaane la isbari karo inuu isa soo barayo. Maanta waxa weeye fanaan ka mid fanaaniinta ugu codka macaan ayuu ku jira. Lii Caatii hore maaha. Bal aynu reaction ka wada bixino heesta. Hal mar baa soo arkay, kolleydi kula soo aragtay, laakiin reaction baa rabaa inaynu ka wada bixino. Laakiin intaanaynu gelin, waxaan jeclaan lahaa in haddii aad tahay marka koowaad inaad channelka horta kusoo dhawaatid, waa KAK Films and Vlogs, subscribe tire, commentiga wax walba waxa kuleeyahay diyaar diyaar. Soo dhawaada. Wow, waa meel aad u qurux badan. Waxa kuleeyahay kolley waxa weye Hargeysa, Jumeira weji.
Audio recorded by Abdi Kahar Studio.
Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Fariid Yahay. Ereyadana waxaa iyo laxanka waxaa israaciyey Abwaan Dab Jacayl. Marka heesta dab ay noqonaysaa, waa hees jacayla aynu wada daawanaysa.
Fariid yahay jacayl dartaa igu furmo, igu faafay.
Wow, intaan horta hees soo bilaabin, waxaa dadka cajabinaya waxa weeye kamarada ama tabta videoga loo duubay waa another level, another level shili maqli jiray weji. Sababtoo ah waxaad moodaa meelaha maaragtay caalamka ku caweeyaan oo kaleba laga dhigay, oo ahna dawaalkii Hargeysa lagu caweyn jiray Jumeira. Fanaankuna stage uu iska saaran yahay, dadka intii sheekaysanaysaa way sheekaysanaysaa, intii fanaanka doonaysaana way iska dhegeysanaysaa.
Fursadii noqodee kuu dhaho la fuli.
Ku dhahoo la fuli, Fariid Yahay.
Fariid yahay jacayl dartaa igu furmo, igu faafayba fursadii.
Meesha waxaa iyaduna qurux badan oo ka dhex muuqata videoga dadka meesha ku caweynaya. Horta youtuberada Hargeysa waxaa ku dhex jirta mid oo la matalaysa oo Najma Nashaado fanaanada oo isaga kula matalaysa meesha ka agtarada. Haddaba waxaa quruxda badan aniga aad i cajibiyo waxa wey, laga yaabo in idinkan idi cajibiyo, in inta kale in heestu dhegeysanaynba waxba kaga soconba, waxba warag, laakiin erey kasta oo uu dhaho ama wax kasta oo uu dhaho ay ku socoto qofkii ugu talagalay oo ah Najma Nashaada meesha fadhida, oo iyadu isbedelaysa inay sheekeyn kari keliya ta isaga saa u daawanayso. Baleega sida dadka maaragtaanay qofkii loogu talagalay ee heestu ugu soo baxayso.
Noqodee kuu dhaho la fuli. Bilafahan xubbiga ficilada.
Ila fahan xubbiga markuu leeyahay, meesha video waxaa sii qurxinaya waxa Najma Nashaad iyaduna another level ah. Marka iyadu way maqan tahay, isagii dhegeysanaysaa. Balayn eegn halkasa tagaan.
Sharka fira gaarasi kana foojigno waxaan.
Ficilada sharkana fiiro gaara sii. Halka waxaan video ku dhex jirta Muna Faysaloo soo yar jeedinaysa kule danaa maxaa kaa qaldan ay kule may may may, anigu waxaan kule waan diyaarsanay caadi, waxba meel uma jeedo. Isna heestii wuxuu leeyahay ficilada sharkana fiiro gaara sii, wayna la socotaa muugti.
Fiicna gelin. Bilafahan xubbiga ficilada sharka fira gaarasi.
Ila fahan xubbiga ficilada sharkana fiiro gaara u yeelo. Horta anigu waxyaabaha aan ka arko oo laga yaaba idinkuna ka arkaysa waxa wey Lii Caato sidii hore maaha. Codkiisu waxa weye codkii waxaan kuli fanaaniinta lagu yaqaanay caadiga, waa fanaan caadiya. Maalmo hore haddii uu ahaa isku day, maanta waa fanaan caadiya. Isku daynimadii uu dhaafay, sababtoo ah kolley codkana mararka qaar waxaa keena dadku keliyata waxay dhahaan codku waa loo dhashaa. Mar walba looma dhasho, mararka qaar baa lasbaraa. Sabab yar baa ii sheegaya. Bal imika waxaad u fiirsataan dadka heesaha badan qaybsan mar walbay ka cod macaan dadka kale. Haddii maanta shan heesood aad qaybsan tahay, qof aan hal heesa aqoon waad ka cod macaan tahay. Sababtu waxa weeyaan laxanada aa qaybtay waxaa markaad ku celisay mar dhow halkeeda dhigaas.
Kana foojigno waxaan fiicna gelin.
Wow, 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 wallahi bilahi waxa ku leeyahay looga kala dareer. Meesha waxaa isku soo hadhay Najma Nashaad oo ah ku matalaysa jacaylkiisii inuu heesta u qaadayo iyo Lii Caato. Jumeera waa loo faaruqiyey.
Dadkii kale waa cashiyin, waa iska dareereen.
Inkaa fikiro oon kugu fikiro, qalbigay faree farxaday ah.
Way usoo kacdayba.
Inkaa fikiro oon kugu fikiro, qalbigay faree.
Inta yar imika inaan kaa fikiro, inaan ku fikiro waa dhextaal, waa intii social media qabsatay maalmihi dhaweyd. 2 cishana 200,000 ayuu ku marayaa, maxaa ahayd, views, taasoo muujinaysa Lii Caato one week 1 million kii xidhayo. Wixii Soomaalida xidhi jirtay maaragtay, one week 1 million. Waxa weeye Lii Caato waa codkiisa kow oo aan kii hore ahayn, cod caadi la soo baxay. War meeshan waxaa doontaa lala soo baxay, ninkii in yar iska sheeksanow, waxaa doontaa la soo bixi kartaa, samee.
Farxaday ahow, hana iga fogaa.
Inaan kaa fikiro, inaan kugu fikiro, waqtigaa faree, farxad iyo haw hana iga fogaan. Macnaha waxa weeyaan, anigu waxaan kuu sheeganaya ma jirta, waxaan kula hadlaya waa qalbigayga, qalbiga Lii Caataba Najma Nashaad la hadlaya. Isagu keliyaata waa ka maqraati uun Lii Caataa dhan lagu sheegaya, qalbigiisa wuxuu qabanaya waa ka maqraati. Marka wuxuu ku leeyahay inaan kaa fikiro, kugu fikiro, qalbigaa faree, farxad iyo haw hana iga fogaan. Magaalada la iska tumanaya, muusigiisa la tumanaya. Waxa ku leeyahay, waxaan maqli jirnay Cumar Dhuuleba, Allah naxariista, intuu tago markuu gabadhiisa isku dhacaan baa intuu reerka tagun baa loo jin boori jiray, qolka halay furo in yar maanta qolkeeda aha inantaa la isku hayla daayo. Ma soo hor fadhiistay dee xaggii laga filayay inuu yidhaaha "Xabiib, soo noqon reerka." Waxa lagu odhan jiray bahalkaas buu daaraa, muusigaas mu daaraa, haddaas markaas mu dabka qaada hal hees dee iyadoo ku dhagan oo laga fuji kari lahay midhahay celilay sii daaya ninkii raacday unba la arki jiray. Marka ninkan wuxuu leeyahay mid meeshii cawsinkay joogtay heestiisii yar Axmed uba iska daartay. Ma ogid inaad tahay faca filkeed, ka fiirsa qalbigaa fare, laa ilaaha ila Allah. Waa ereyadaaba iga gadanba, ereyada Liicaato waxa ku leeyahay waa cumaamad kutuur weyn heestan waalkii bahalkii Khadare. Halkaasaan kusoo ekeenaya. Marka waxaan leeyahay asxaabta dhammaantiinba waa salaamantihiin, kuna soo dhawaada channelka mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa keeni keeni kuweni.